Daawadayaal, halkani waa Daa'uus News. Waxaad kusoo dhawaataan xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn u ammaanay una taageeray maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo dadaalada xilligan ka soconaya gobolada maamulka Puntland. Maxay ka dhigan tahay ammaanta xalay uu kala duldhacay Farmaajo Denigii ay ishayeen sanadihii lasoo dhaafay? Muuqaalkan ayaanu ku eegi doonaa guulaha waaweyn ee Siciid Deni uu ka gaarayo dagaalkii uu kula jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa jahawareer weli ka jira doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan deegaanada Puntland. Mucaaradka Puntland xalay waxay sameeyeen ficil aad loola yaabay. Sanaadiiq loo wada goobo la doonaya doorashooyinku inay ka dhacaan ayay xalay dhexda u galeen, weliba waxay soo bandhigeen iyagoo markaasi gubaya. Mucaaradkana gaadiid ayaa laga qabsaday. Xogihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka iyo weliba qalqalka xilligan ka jira gobolka Nugaal iyo guud ahaanba gobolada Puntland ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan marka horese ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa markii ugu horreysay waxa uu afkiisa mariyey ammaan uu markaas u jeedinayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo la xusuusan yahay inay ahaayeen labadii nin ee sida weyn isku hayay markii la gelayay doorashadii madaxtinimada sanadkii hore 2022-kii. Qoraal naadir ah oo aan la filin inuu qori doono madaxweyne Farmaajo ayuu xalay markaasi ku soo qoray bartiisa gaarka ah ee Facebook ay ku xiran yihiin 1 milyan dad gaaraya. Waxaana Farmaajo uu warkan uu soo saaray kaga hadlay doorashooyinka Puntland, isagoona taageero u muujiyey iskudayga uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah. Inkastoo qayb ka mid ah qoraalka Farmaajo ay ku jirta mid isaga uu isku ammaanayo oo uu sheegayey in qorshaha hadda Puntland ka hirgeli uu yahay mid isaga horey u soo bilaabay, haddana qoraalkiisa waxa uu ahaa mid bogaadina. Farmaajo ayaa bogaadiyey maamulka Deni hirgelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka oo lagu wado in deegaanada maamulkaasi ay ka qabsoomaan 25-ka bishan Mey oo ah maalinta beri. Qoraalkiisa ayuu markaasi ku sheegay in dabcan tallaabadaas ay tahay mid mudan in la bogaadiyo oo dabcan dadaal badan loo soo galay hirgelinteeda. Mister Farmaajo ayaa markaasi waxa uu ku bogaadiyey dabcan Puntland bulshada iyo maamulkaba sida ay ugu istaageen hirgelinta doorashada golayaasha deegaanka, taas oo horseedaysa in dadku ay markaasi codkooda ku doortaan hoggaanka deegaanadooda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiskiisa. Farmaajo ayaa sheegay in hirgelinta doorasho qof iyo cod ah heer deegaan iyo heer federaalba ay ka mid tahay himilooyinka uu dadaalka ku bixinaya, taas oo uu ku sheegay inay tahay dhabaha keliya ee xoojin kara isla xisaabtanka iyo maamul wanaagga dalka. Hanaankan doorashada tooska ah inay ka hirgasho Puntland waxay tusaale u tahay sida shacbiga Soomaaliyeed ay ugu hamuun qabaan in ay hoggaankooda ku soo doortaan codkooda, arrinkaas oo aan horay dadaal ugu bixinnay, ayuu yidhi, lana jecelnahay inay gaaraan dhammaan deegaanada dalkeenna heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Farmaajo ayaa ugu dambeyn waxa uu Allah uga baryay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed iyo weliba dalka Soomaaliyaba inuu siiyo barwaaqo, horumar, nabad iyo weliba nolol wanaagsan. Waxaa la xusuustaa Farmaajo in muddo kororsi fashilmay uu ku samaystay qorshaha doorasho qof iyo cod ah oo heer federaal ah, taas oo wax tallaabo muuqata uusan u qaadan intii uu joogay xilka ugu sarreeya dalka. Hadda waxa uu markaasi dabcan waddadii uu qaaday Farmaajo mid la mid ah waxaa qaadaya Siciid Deni oo wakhti kororsi samaysanaya, isagoo markaasina marmarsiyo ka dhiganaya qabsoomidda ama qabashada doorasho qof iyo cod ah oo hadda tijaabadii ugu horreysay oo uu marayo dabcan maalinta beri ah. Muranka doorashooyinka Puntland ayaa dhowaan isku rogay gacanka hadal dhaliyay dhimasho iyo dhaawac, kaasoo ka dhacay xitaa caasimadda Puntland ee Garowe. Hadalka Farmaajona waxa uu yimid xilli mucaaradka Puntland lagu qancinayo weli in doorashada golaha deegaanku ay ku dhacdo si nabdoon, kadibna la isugu yimaado shir guud oo looga tashanayo doorashada madaxweynaha Puntland ee dhacaysa sanadka 2024-ka. Taageerada uu Farmaajo u fidiyey Deni ayaa waxa ay muujinaysaa mar kale Deni inuu helayo garabyo waaweyn, isagoo markaasina Deni hadda noqonaya siyaasi si toosa iyo si dadbanba kaga guulaysanaya kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan ayay ahayd markii qoraal si wada jir ay u soo saareen xubnaha beesha caalamku ay markaasi ku bogaadiyeen dadaalka Siciid Deni iyo maamulkiisa, iyagoona sheegay inay tahay wax lagu farxo in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo meel ka mid ah dhulka Soomaaliya. Puntland haddii ay tijaabadan ku guulaysato, waxau noqon doonaa Siciid Deni siyaasigii ugu horreeyey oo doorasho qof iyo cod ah ka qabta meel ka mid ah dhulka Soomaaliya, xilli xitaa dowladda federaalka Soomaaliya weli ay ku guulaysan la'dahay arrintaasi.
Marka laga hadlayo 18-ka gobol ee Soomaaliya, doorasho qof iyo cod ah waxay ka dhacdaa oo keliya gobollada maamul goboleedka Somaliland oo maamul gaar ka ah Soomaaliya isu arka. Waxaana dabcan Deni hadda uu noqonaya maamulkii ugu horeeyey ee federaalka hoostaga oo isagu qaadaya tallaabadaasi uu dabcan markaasi ku qabanaya doorasho oo qof iyo cod ah. Dadaalka Siciid Deni ma ahan mid yar, haddana waxaa jira dabcan jahawareer xilligan ka jira gudaha deegaanada Puntland. Inkastoo mucaaradku uu aad u danaynayo Siciid Deni inuu markaasi qanciyo, haddana xalay waxay mar kale qaadeen mucaaradku tallaabo dad badan ay la yaabeen, kadib markii ay dhexda u galeen sanaadiiq loogu talagalay in la geeyo goobaha ay maalinta beri ka dhacayso doorashada qof iyo codka. Sawirro iyo muuqaallo markaasi la soo geliyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay inay yihiin sanaadiiq markaasi laga keenay magaalada Garowe loona waday deegaano ka tirsan isla gobolka Nugaal, in markaasi maleeshiyaad ka tirsan kooxaha mucaaradku ay gacanta ku dhigeen xilli sanaadiiqdaasi lasii marinaya deegaanka lagu magacaabo Dangoronyo. Waxaana la sheegay in markaasi sanaadiiqdaasi ay gubeen qolyaha mucaaradka. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in mucaaradkan ay yihiin kuwo weli ka biyadiidan siyaasadda Siciid Deni ee doorashooyinka hirgelintooda, waxaanay u badan yihiin siyaasiyiin markaasi ka soo jeeda gobolka Nugaal. Waxaa la aaminsan yahay dadka sida weyn weli u diidan la sheekaysiga ama la xiriirka Siciid Deni in ay ka mid yihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Nugaal, oo ugu horeeyo wasiirkii hore ee maaliyadda ee maamulka Puntland, Xasan Shire Abgaal. Waxaana wararku ay sheegayaan in mucaaradku weli ay markaasi hub urursi wadaan oo ay markaasi doonayaan qalqalgelinta doorashooyinka. Inkastoo deegaanada qaar la aaminsan yahay in doorashadu ay si nabadgelya uga dhici karto, haddana deegaano badan ayay weli mucaaradku jahawareerin karaan oo ka mid ah dhulka beel ahaan ay ka soo jeedaan ee dabcan ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Nugaal. Siciid Deni iyo maamulkiisa ayaase weli dadaal ku jira. Taliska guud ee ciidamada booliska ee Puntland ayaa ku soo rogay bandow guud ahaanba deegaanada maamulkaas intay socoto doorashada. Afhayeenka ciidamada biliiska ee Puntland ayaa warbaahinta waxa u faahfaahiyey go'aan ay soo saareen oo la xiriira amniga doorashooyinka qof iyo codka. Waxa uu gaashaanlahan afhayeenka ka ah booliska Puntland uu sheegay in la joojinayo dhammaan isku socodka gaadiidka deegaanada Puntland sababo la xiriira habsami u socodka doorashooyinka. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in bandowgaas uu bilaabanayo 24-ka bishan oo dabcan maanta ah, islamarkaana uu soconayo ilaa iyo 26-ka bishan Mey oo lasoo gebagabayn doono sida qorshe uu yahay codeynta doorashada qof iyo codka. Waxa uu sidoo kale sheegay in amarkan uu saameyn doono guud ahaanba gaadiidka, haddii ay yihiin kuwa dadweynaha ama kuwa gaarka loo leeyahay. Fariin ayuuna u diray reer Puntland uu ka dalbaday in qof walibaahi uu caawin markaas u baahan uu la xiriiro booliska inta bandowga uu markaasi soconayo. Bandowgan la soo rogay iyo weliba ficilada ay markaasi samaynayaan qolyaha mucaaradka ee xalay ugu dambeysay ayaa weli waxay muujinaysaa in doorashada shaki badan la gelinayo beri qabsoomideeda. Su-aasha ugu weyn ee baraha bulshada la isku weydiinayo, dadka reer Puntland ay ku sheekaysanayaan, ayaa waxay tahay, iyadoo weli mucaaradku qaarkood aysan qanacsanayn, qas iyo foodan ay u taagan yihiin, beri oo 25-ka Mey ah Puntland ma ka dhici doontaa doorasho uu markaasi guul ka gaarayo Siciid Deni?